Dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo ciidamada jabhadda Amxaarada ee Fano ay ku rogaal celiyeen magaalada caasimadda u ah gobolkaasi ee Bahardar. Weeraro qaraxyo iyo sidoo kaleeto dagaal foolka foola isugu jira ayay ku qaadeen magaaladan, iyadoo muuqaalada la baahiyey ay muujinayaan boqolaal ka tirsan ciidamada dowladda Itoobiya oo isku dhiibaya jabhadda Fano. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa la sawiranayaa in xaaladdu ay ku liidato, iyada oo ay jiraan wadahadallo u dhexeeya jabhadaha Oromiya iyo Amxaarada ee kale ah Fano iyo sidoo kaleeto Ola, kuwa uu ku heshiinaya sidii markana xukunka looga tuuri lahaa ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed. Gudaha dalkan waxaa ka shidan dab aan damintiisu sahlanayn, islamarkaana dagaaladu ay yihiin kuwo maalinba maalinka ka dambeeya sii xoogeysanaya. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya deegaanada ku hareeraysan magaalada caasimada ah gobolka Amxaarada ee Baardaar. Halkii ayuu aaday ninkii gobolkan ka talinaya Abiy Axmed hoos fadhiyey? Xogta ayaan kusoo qaadan doonaa. Koorsayntaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo birbogenan RNN Somaali TV, muuqaalkana shargarow, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo ciidamada jabhadda Amxaarada ee Fano ay qaadeen weeraradii ugu xoogganaa. Habeen ka hor ayay ahayd markii weerar ay ku qaadeen magaalada caasimada gobolka Amxaarada ee Baardaar, laakiin duqeymo ay sameeyeen ciidamada dowladda Itoobiya ayay ku guulaysteen kolkaasi inay iska caabiyaan. Balse waxaa la soo warinayaa aroornimadii saaka inay mar kale weerar ku ekeeyeen magaalada Baardaar, waxaana weerarkan u dheeraa qaraxyo xooggan oo la socday, kuwaas oo jahwareer iyo qalqal ku beeray ciidamadii dowladda Itoobiya ee ku sugnaa magaalada Baardaar. Muuqaalo lagu baahiyey warbaahinta jabhadda Amxaarada ee Fano waxay muujinayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Itoobiya oo soo dhiibaya, kuwaasi oo lagu soo dhoweynayo goobta ay ku sugan yihiin ciidamada jabhadda Fano. Inkastoo dagaaladu ay ahaayeen kuwo aada u qaraar, haddana kuma aysan guulaysan ciidamada jabhaddu inay magaaladan gacanta ku dhigaan, balse waxay muujiyeen cududooda ah inay mar kale ku rogaal celin karaan caasimada gobolka Amxaarada. Tani waxay xaaladda kusii adkaysay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed oo sannadihii dambe ku howlanaa inuu soo afjaro ciidamadan jabhadda ah ee duurka ku dagaalama, kuwaas oo Amxaaradu ay hubaysay. Waxaa lasoo warinayaa inay jiraan wadahadallo u dhexeeya jabhadaha Oromiya iyo sidoo kaleeto tan Amxaarada ee Fano iyo Ola oo ku aadan sidii ay markan isaga bahaysan lahaayeen dagaalka ka dhanka dowladda Itoobiya oo labaduba ay ku jiraan. Jabhadahan ayaa si weyn uga gadoodsan xabxukunka ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo Amxaaradu bilihii dambe ay dhigeen casharo dhabarjab ku noqday dowladda Itoobiya iyo militariga dalkaasi markii ay la wareegeen deegaano kala duwan, islamarkaana hub iyo saanad aan cadad lahayn ay ka furteen ciidamada dowladda Itoobiya Fano. Sidoo kale waxaa u gacan gala boqolaal ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran iyo militariga dalka Itoobiya, kuwaas oo isugu jira kuwa iyagu isdhiibay iyo sidoo kale kuwa dagaal lagu qabtay xilli ay la dagaalamayeen jabhadda Fano. Amxaaradu waxay muujinayaan cududooda oo ah mid markana cirka ku socota, iyadoo gudaha Itoobiya dabka ku shidan uu yahay mid xaaladda kusii adkeynaya ninkan xukuma Itoobiya ee markan u haqaltaagaya inuu arrimaha dalka deriska la ah farageliyo, waa Soomaaliya, oo uu ka doonayo inuu badda awood kaga qaato, waaba haddii ay u suurtagelaysa. Bal adugu sawiro nin dalkiisa xaaladaasi ay ka jirto, islamarkaana jabhaduhu ay maalinba maalinka ka dambaysa la wareegayaan deegaano hor leh oo aan wax badan ka durugsanayn caasimadda Addis Ababa, haddana hunguriyeynaya waddamo kale oo ka baxsan dalkiisa. Waxaa la soo warinayaa saacadihii dambe ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya inuu saraakiisha ciidamada dalkiisa isugu yeeray si uu kala xaajoodo ka hortagga awooddan aan xadidnayn ee jabhadda Fano ay la soo baxday, iyadoo ay jiraan jabhado kale oo dagaala ka wada deegaanada dalka Itoobiya. Waxaa lasoo wariyey maalmihii dambe ciidamada jabhadda Fano inay la wareegeen deegaano dhaca gobolka Shaawa ee Oromiya oo ay ka tallaabeen qaybo ka mid a xuduudda dhinaca Amxaarada, taasi oo muujinaysa sida cududoodu ay kor ugu sii kacayso saacadba saacadda ka dambaysa. Waana tan qalqalka ku abuurtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xubnaha ka tirsan xukuumaddiisa oo markin ka baqayay inay xukunka waayaan ama ay ku dambeeyaan xabsi aysan mahadin. Shirka madasha golaha wadatashiga qaran oo mar kale dib uga furma magaalada Muqdisho maanta. Villa Soomaaliya oo ku guul daraysatay inay soo celiso hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmedoobe. Kismaayo oo dib ugu laabtay William Ruto iyo dowladda Kenya oo awoodi waayey in Axmedoobe lagu qanciyo in Muqdisho uu tago kana qayb gala shirka maanta furmay. Qodobada looga doodayo: miyuu isbedelay mowqifkii Villa Soomaaliya ee ku aadanaa in doorasho qof iyo coda la aado? Muddo kororsigii miyaa lagala laabanayaa maamulada dalka? Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad xasaasi ah oo ku gadaaman kulanka maanta dib uga furmay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, madaxda ka qaybgelaya iyo sidoo kaleeto waxa laga filan karo in laga soo saaro ugu dambayn, maadaama lagu guul daraystay mid ka mid a sababihii ugu waaweynaa ee kulanka dib loogu dhigay toddobaadyo ka hor, kaas oo ahaa in dib loo soo celiyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya muxuu yahay qorshaheeda ku aadan arrimaha doorashooyinka ee xilligan? Xogta ayaan kusoo qaadan doonaa. Koorse intaana gudagelin, daawada, faahfaahinta macluumaadka oo dhammaystiran kusoo birbogeenan RNN Somaali TV, muuqaalkana shargarow, asxaabtaada la wadaag.
Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ka daahfuray mar kale shirka madasha Golaha Wadatashiga Qaran oo 12 maalmood ka hor lasoo xiray, kaasi oo dib loogu dhigay sababo la xiriira markii kulanka uu isaga baxay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Dowladda federaalka ah Soomaaliya ku dhowaad 2 toddobaad iyo dadaal ku bixinaysay sidii loo soo celin lahaa hogaamiyaha maamulkaasi, iyada oo dowladda Kenya arrintaasi kala hadashay. Jimcihii lasoo dhaafay, hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa diyaarad gaara ka raacay Kismaayo, waxuuna tegay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. William Ruto iyo dowladda Kenya waxay kusoo guuldaraysteen inay dib ugu soo celiyaan Muqdisho hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kaas oo shalay dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Mowqifkiisa ayuu ku adkaystay, waxaana gebi ahaanbuu iska diiday ka qaybgalka shirka madasha Golaha Wadatashiga Qaran ee dib looga furay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa lasoo warinayaa in madaxda qaranku ay qaateen go'aan xasaasi ah oo ka duwan kii hore, kaas oo ku aadan in gebi ahaanba daaqadda laga saaro maamulka Jubbaland. Tani xaaladda ayay kusii adkeynaysaa Villa Soomaaliya marka la eego qorshaheeda ku aadan in loo dareero doorashooyin ku dhaca hanaanka axsaabta badan, islamarkaana maamulada la siiyey muddo kororsi hal sana. Waxaa jira macluumaad kale oo tibaaxaya in dib loo faragelinayo qorshihii markii hore iyo go'aanadii la gaaray ee ku aadanaa in hal sano muddo kororsi ah la qaato, waxaana suuragala in waxyaaba qaar laga bedelo. Warmurteedkii laga soo saaray shirkii hore loo soo xiray ma ahayn mid sidaasi u faahfaahsan. Sababta ugu weynna waxa uu ahaa in kulan kale dib loogu ballamay, kaas oo maantaba ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ka qayb galay shirka madasha Golaha Wadatashiga Qaran ee maanta dib uga furmay caasimadda Soomaaliya. Dood xasaasi ah ayaa durbadiiba bilaabatay sida lasoo warinayo, iyada oo madaxda qaar ay hunguriyeynayaan go'aan la mida kii Axmedoobe uu qaatay, haddana dhinaca kale ay daneynayaan muddo kororsiga halka sana ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qorshaysay istaraatiijiyad lagu hirgelinayo doorasho ku dhacda qof iyo cod sanad kadib markaa oo muddo kororsi in la siiyey maamulada ay tahay. Qorshahan dad badan waxay u arkaan midaan waxba ka shaqayn doonin, islamarkaana kusoo idlaan doona hal bacaad lagu lisay oo aan la hirgelin karin. Sababta ugu weyn waxaa lagu macneeyey in dowladda Soomaaliya aysan daacad ka ahayn arrimaha ay soo jeedinayso, balse ay ku doonayso inay ku seeto dheeraysato marka la eego muddo kororsi Xasan Sheekh uu doonayo ama hanaan uu ku haganayo boob doorasho oo 2026 uu gogol usii dhiganayo. Waxaa lasoo warinayaa in madaxda qaranku ay qaateen go'aan xasaasi ah oo ka duwan kii hore, kaas oo ku aadan in gebi ahaanba daaqadda laga saaro maamulka Jubbaland. Tani xaaladda ayay kusii adkeynaysaa Villa Soomaaliya marka la eego qorshaheeda ku aadan in loo dareero doorashooyin ku dhaca hanaanka axsaabta badan, islamarkaana maamulada la siiyey muddo kororsi hal sana. Waxaa jira macluumaad kale oo tibaaxaya in dib loo faragelinayo qorshihii markii hore iyo go'aanadii la gaaray ee ku aadanaa in hal sano muddo kororsi ah la qaato, waxaana suuragala in waxyaaba qaar laga bedelo. Warmurteedkii laga soo saaray shirkii hore loo soo xiray ma ahayn mid sidaasi u faahfaahsan. Sababta ugu weynna waxa uu ahaa in kulan kale dib loogu ballamay, kaas oo maantaba ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Dhinaca kale, waxaa suuragala inay isku biiraan maamulada Jubbaland iyo Puntland haatan dibadjoog ka ah go'aanada Villa Soomaaliya. Taasina waxay saameyn taban ku yeelan kartaa geedi socodka qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan hanaanka doorasho ee markaan ay doonayso, si la mid ah sidii labada maamul ay u guulaysteen inay daaqadda ka saaraan madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.